Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka qayb galay shirweynaha dib u heshiisiinta beelihii dhawaan ku dagaalamay duleedka Kismaayo. Ayaa la sheegay in tilaabo laga qaadi doono ciddii dib dagaal u bilowda. Sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Cabdijamiid Cabaas Aadan.
Dadkii aan dhex orodno, la galo, baadida la daayo, dadkii la isu keeno, ardaalka aan iska wada qabno. Intaa ballan ma ku galo?
Tani ayaa qayb ka ahaa dadaalada la doonayo in lagu heshiisiiyo labadii beeleed ee dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo colaadooda in badan ay soo noqotay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo colaadoodu in badan ay ka soo noqotay isla deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo dhaco. Hase yeeshee munaasabadda shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha labada dhinac ee ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada dega beelaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Macalin Ciise Xasan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Saransoor, oo iyadu ah beeshii gogashan fidisay labada beelood ee ku dagaalamay gudaha magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay oo uu sharaxaad ka bixiyey xilligan halka uu marayo dib u heshiisiinta loo samaynayo beelahaasi ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo.
Insha Allahu tacaala annagu beesha Saransoor barnaamijyadan walaalaha deegaanka labada beelood waxaan u istaagnay in badanna ku soo howlanaa culamo diinka dowlad goboleedka Jubbaland, ayagana insha Allah in badan juhdi ku bixiyey. Run ahaantii annagu waan u istaagnay bisha afaraad 6deedii ayaan qiyaasiyaa haddaysan iga dhumin. Insha Allahu tacaala waxa aan u istaagnin waxay ahayd in walaalaha dagaalamaya inta aan awood u leenahay inaan kala dhex galno. Run ahaantii waa wax badan baan Alla subxaanahu wa tacaala aan u mahadinayaa, labada beeloodna insha Allahu tacaala waa u mahadinayaa kala dhexgalkaan kala dhex galnay, u nuglaanta walaalahood beesha Saransoor ay u nuglaadeen. Run ahaantii waxaan leeyahay labada beelood way mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay odayaashii labada dhinac ee ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo, waxa ayna goobta ka ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin in xilligan ay midba dhinac kale uu ka shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale isu keenista dadka wada dega galbeedka magaalada Kismaayo.
Aniga waxaan ku hadlayaa afka beesha Harti baan ku hadlayaa. Annagu niman yahow waa isku dambaabnay, annagii dadka walaalaha deris baan nahay, ma kala maaranno, waa wada degannahay, ilmahayni baa isla ciyaarayo, muxuu ahay geelayni baa isku jira, lodayni baa wada daaqaysa, meel aan ku kala maaranno ma jira. Waxaan u malaynayaa hadde waxun Ilaahay nooma nisbeeyey, shaydaan baa isku kahaydiray baan u malaynayaa. Aniga kolba waxaan jeclahay inaan howsha iyada aan sideeda u qaadanno, inay waxba naga soo noqon. Bilow aadanka waa gafayaa oo dembiye waa gelayaa, laakiin qofkii intuu dembigiisa garta ka toobadkeena ayaa dadka ugu wanaagsan.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka beesha Coormale ahna ugaaska guud ee beesha Coormale, waxa waaye hadal dhuuntuu u dhintaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wacdiga faraha badan ee mataqaanaa ay na walaaleeyaan walaalaha mataqaanaa islaamka ee culummada diinka ay mataqaanaa na wacdiyeen ee wax badanna mataqaanaa ka soo qabtay hawshan u dhabar adeega, iyadoo Maarsa lagu jira, dhibaato badan jirta, biyo aanan lahayn, meel walbaba soo jiiftay, wax walba aan soo marnay, waa u mahad celinaya beesha Saransoor ee haddana beddeshay walaalaha ayaga wax badan ayay ka qabteen, hadday iisu soo dhawaasho tahay, hadday aqli celin tahay, hadday xoog iyo maal iyo muruqba tahay, ayagana intaas sameeyey waa u mahad celinaya. Waxaan sanse sharuud la'aan qaadanay anigu beeshayda mataqaanaa mas-uulka ka ah ugaas ahaan Xasan Sheekh, waxaan sharuud la'aan qaadanay ee tanasulaad wax walba waan u galnay inaan mataqaanaa nabadda qaadanno.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa isna dhankiisa waxa uu ballan qaaday in tallaabo sharciga waafaqsan oo uu ka qaadayo maamulkiisa cid allaala cidda markaasi ilaalin weyso nabadda iyo xasiloonnida ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu dambayntii ay halkaasi odayaasha labada dhinaca iyaguna ay ka ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonnida dadka wada dega deegaanada galbeed ee Kismaayo.
Qolada Salasoora waa la hadlay, culimadana waa la kulmay, waanan isu keenay culimada iyo kuwa kale. Shirkan maanta dhammaystir ma aha, laakiin waxaa lagu dhammaystiri doonaa meeshii shirku uu ka socday. Ee waxaan maanta halkan ugu qabannay inaan tusno, isu keenno, kala qayb galo, aan u sheego wixii hadda laga bilaabo inaan anigu ahay qofka toos ugu xidhan ee qolada dhexdhexaadinta ku jirta, aan anigu ahay qofka saddexaynaya. Waxaa la kala turjumay labada qolo. Markaan la hadlay qolo walba waxaan ku idhi, waxaan rabaa dhiiggiinna inaad iga xaaraamaysaan oo una ii bannaanaanin oona gacantiinna qabanin oona idinla dagaalamin. Waa goorma markay iga xaaraamaynayaan? Waa markay nabadda qaataan ay dadka u hoggaansamaan. Haddaad diiddaan sangaha idin dhex salaqlayn baan ku waan idinla dagaalamaya oo gacmahaan idin qabanayno oo ma dulqaadanayno qof Soomaaliya intuu ku duulo inuu dilo oo uu dhiiggiisa bannaysto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin sheego inaan la aqbalaynin. Haddana ay hortiinna ka sheegeen labadii ugaasba danta ay leeyihiin iyo ujeeddadoodu waxa ay tahay. Dhulka Ilaahay baa iska leh, dhulka Ilaahay baa iska leh. Qof walibana wuxuu ku tabcaduu ku leeyahay, intuu ka noolaystuu ku leeyahay, wuu inaga badan yahay. Cawramale iyo Harti maanta haddaan weydiiyo, war idinku haddaad maanta kala joogtaan ood kala xeeladaystaan oo cabsi idin kala dhex gasho, car ii sheega baadidii geel iyo xooluhu, lo'da iyo geela iyo nirgaha iyo weyluhu xaggee aadayaan, aan idin weydiiye.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalmaha ina soo aadan lagu soo afjaro magaalada Kismaayo, waxaana labada dhinac ee markaa ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ay kala saxiixan doonaan heshiis weyn, taasi oo ku aadan in beel walba ay markaasi ka qayb qaadato isu keenidda dadka wada dega deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.